Ku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn qodobada duhurnimadan ku dhageysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Webiga Shabeelle oo barakiciyey qoysaskii ku noolaa tuulada Bacaad ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Galmudug oo madaxtooyada ku qaabilay culamo udiin gaare magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.
Midowda Afrika oo walaac ka muujiyey maalgelin la'aanta ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warka duhurnimo.
Gantaalo ka yimi Siiriya oo ku dhacay Israa'iil iyo xiisad u dhexaysa labada dhinac oo arrintaasi taagan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2023. Duhurnimadan waxaa idiin warami doona Mustafa Cali Cadow iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo intaas kasii faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, dadkii ku noolaa tuulada Bacaad ee gobolka Hiiraan ayaa guud ahaanba isaga barakacay kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara markaasi deegaankaasi. Dadkan ayaana sidoo kale waxay u badan yihiin beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato, waxaana sidoo kale isaga barakaceen halkaasi kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay isaga barakaceen tuulada Bacaad.
Waa ka baxnay biyihii keliyaal oo waxaa lagu fatahay oo bacaad ku yaalo oo biyihii kalax kalax ka baxaya iyo kii matoorada baxsaab ka baxaya tuuladii qabsaday dhimanaa biyahaasna kacsheen. Biyihii kalena hadda galabta waxay joogaan meel la yiraa Duslo waana ballaaran yihiin adiga hoos iyo meel webihii ka sokaysa iyo dhagaxa inta ka dhaxaysay ballaar ka socdaan. Aniga gurcadan dhignay herbacaad oo dhan gurcaday tageen. Maya, hadda tuuladii wax ku haray ma jiraan. Xoolo oonladii abaara oo maaragta waxaa la geeyey meesha beja oon laminka biyo ku imaanaya haddii joogto balal iyo loogu dhigo tuulada moogiya meel oo tuulada geeskeeda dhinacana biyo laga jiri dhinacna biyaha galaba cidihii guryihii qaarkood biyaha gala dhankaan koonfure cidda degan dhan biyaha gala ilaa saddex beri hadda anaga bacaad aan barakacayna bacaad iyo qooqane iyo garaash iyo meesha la yidhaha dariyow iyo burjada meel la yidhaha oo bacaad agteeda intaasba waa baxnay. Tuulooyinkaas ma soo bixin. Tuulooyinkaas laga jiro doofow iyo kabana dhul badana waxay leeyihiin ballaarana waxay leeyihiin ayaga oo ayaga ay biyaha macnaha oo ay ka soo wareegtaan ay leeyihiin.
Waa gartee.
Annaga marka waxaana qabsaday adiga meel welidii iyo qarkiisa saaran yihiin saasaan biyo lagu qabteen. Waa dad badan, waa dad badan, dad badan, dad badan waaye, ilaa 400 oo qoysaa ka barakacday bacaad.
Waa gartee.
Marka 400-taas oo qoysaa ka biyo kacday. Wallaahi nin dadkan waxa waaye dad oo webiga qarkiisa deganaayo oo matooro iyo tubooyin biyo ku cabi jiray. Hadda dhibka cawada haysto waxaa waaye waa biyo la'aan haystaba. Dhib ugu weyn hadda cawada haysto waa biyo la'aan. Qaraa ku yiilay, yaaya ku tiilay, beero marka ayaantan uligu biyo keere la waraabiyo soo dhashaa ku yiilay, dhulkaas oo dhan waa dardareen.
Waa gartee.
Marka hanti badan burburiyeen, adiga hanti badan burburiyeen. Laba matoor xataa biyo waa qaadeenoo intaa la maarta cid laga soo wareeganayay biyihii qaadeen. Biyahan waa xoogay leeyihin. Annaga hadda gadaal war kama hayno iyo dhankaas xagga Itoobiya war kama hayno. Biyo kale waa la sheegaya biyahan soo barka hore naqyar ay ka sameeyeen dhankan oo gurihii ka dambeeya, haddana biyo badanaa soo daba socday dhaheen. Marka biyo badanaa annaga haddana haysto. Haddaan markii hadda maqribkiina hadda niman oo meeshan deganaay meel la yidhaha deganaay dhismo deganaay oo hoos aaday waxay dhaheen dhabo dhismo ka baxo ay soo galeen ay dhaheen, ayagoo xoog badan oo dhagaxa iyo hoos haystaba labadaba haysta. Waa jiraan, waxaa jira oo laga barakacay meel la yidhaha Burdihii oo annaga noo dhow waa laga barakacay, Bacad waa laga barakacay, Qooqana waa laga barakacay, meesha waa la foolay waa laga guuray, meesha tuulo kale noo dhowo biiqurina waa laga guuray. Tuulooyin badanaa laga baxay oo annaga nalamida oo la baxay iyagana.
Kaasina wuxuu ahaa qaar ka mid ah dadkii ka barakacay tuulada Bacaad ee hoos tagta magaalada Beledweyne oo u barakacay deegaanka Guri Cadde. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sahro Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhinaca ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacad ku dhow socday. Goobjoogeyaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ciidamada Itoobiya ayna adeegsanayeen madaafiic culculus oo si weyn looga dareemayay degmada Diinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgal baaritaan ah walow aan la sheegin dad lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.
Aad bay umahadsan tahay Sahro oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu magacaabay arrimaha Somaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qaybaha kala duwan ee shacabka Hargeysa ayaa sheegay inay wax wanaagsan ka filayaan tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshayaasha uu la imaan karo ergeyga cusub ee arrimahaasi loo xilsaaray Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waayo ninkaasi waa nin wadahadalladii hore xilligii Siiraanyo qayb buu ka ahaa, maaha nin arrintan ay ku cusub tahay, waana nin dhexdhexaad ahaan loo qaadan karo, aan dhinacana loo tirin karin, dhinacana loo tirin karin, waana nin aad iyo aad u macquula, waananu soo dhowaynaynaa, waananu salaamaynaa.
Wakiilkan xagga loo soo magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah inay labada dal wada hadlaan waa arrin aad u muhiim ah, amba ha la isku darsamo amba ha la kala baxee. Inkastoo anigu aan soo dhaweynayo inay Somaliland waxeeda gaar ay noqoto, insha Allah bismillahi kariim.
Wax allaaliyo wixii Somaliland wax ku tarayaan waan ogola, waanaan soo dhaweynayaa, waxaanaan aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa.
Wada hadal lama diidayno oo waanu soo dhaweynaa wada hadalka, mana diidayno, laakiinse wada hadalku dee waa wixii aad ka odhanayso unbaa kaaga furan. Wadahadalku ceeb maaha, wadahadalka in ceeb loo arka maaha, waxaad ka odhanaysaa kaaga furan. Waxaan rajaynayaa in Somaliland ay noqoto waddan markaa iskii u madax bannaan.
Ergeyga waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay, munaasib baanay ku tahay maanta inay ergey loo soo magacaabo. Waxaan u arkaaba inay tahay safiir loo magacaabay Soomaaliya, Somaliland ay Soomaaliya u soo magacowday. Maaha ergey, anigu uma arko, waxaan u arkaa safiir loo soo magacaabay Somaliland. Way fiican tahay baan kule, waanu soo dhaweynay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Hargeysa oo soo dhaweynaya ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u magacaabay arrimaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa madaxtooyada ku qaabilay culamo udiin gaare magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada.